Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Halkan inaga oo ku jirna bisha Ramadaan ee barakaysan, inaga oo ku jirna, waxa aynu ka soo jeedin doonaa darsi ku saabsan, insha Allah, soomkii Nebi Maxamed muxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, ama waxa la yidhaahdo sawmul jawaarix, soomka laga soomo xubnaha laga soomo, oo qofku uunu raashinka uunu ka soomaynin oo keliya, balse ay muhiim tahay xubnihiisa oo dhani inay soomaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isaga oo arrinkaa ka hadlaya waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Xadiiskani wuxuu leeyahay, walaalayaal, Ilaahay dan kama le qofka aan ka tegin haddii hadalka dembiga iyo waxyaalaha aan ka tegin iyo waxyaalaha meelka dhaca ah ee baatilka ah aan ka tegin ee dembiga usoo jiidaya aan ka tegin. Qofka aan ka tegin ee yidhaahda waan soomanahay ee calooshuun baan ka soomanahay oo cuntada ayuun baan joojinayaa, haba yaraatee Ilaahay dan kama leh inuu cuntada iska daayo. Arrinkaasi, walaalayaal, waxa uu sheegayaa in muhiimaddu aynay ahayn inuu Ilaahay qofkan ciqaabo oo uu gaajo ku ciqaabo, balse ay muhiimaddu tahay tababar rabbaaniya oo qofka kooras dhan la geliyey oo tababara, kaasoo tadriibka la siinayaa uu yahay berri marka uu halkaa ka soo baxo oo bishaa Ramadaani ay baxdo, qof dariiqa toosan ku toosani inuu qofkaasi noqdo ayaa, walaalayaal, ta loo dan leeyahay ay tahay. Haddaba maxaa la doonayaa, walaalayaal? Waxaa la doonayaa qofku inuu xubnaha oo dhan ka soomo. Xadiis kale rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, xataa hadduu qof kugu soo xadgudbo maxaad samaynaysaa? Oo dee qof bulsho la nool baa tahay, cidla ma joogtid. Waxa uu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadun falyaqul inii saa'im." Haddii mid maalintiisa soomkaa uu taagan yahay oo uu sooman yahay, hadal dembiya oo meelka dhaca yuunu ku hadlin, isla markaana meelaha yuunu ka qaylqaylinoo sidii mararka qaarkood dadka dee jaahiliintii u qaylqayliyaan yuunu u qaylqaylin. Ruux hadduu kusoo xadgudbo markaa muxuu samaynaya? Oo dee waxye ama afka uu ka soo weeraro ama gacantaba uu ka soo weeraro ama uu caayaba ka soo qaad, sida xadiiskan iminka caddaynayo, falyaqul inii saa'im, war walaal waan soomanahay ha yidhaahdo. Waxba laga yaabaa intaaba inuu kaga joogsado, waayo bishanaa bil qaaliya ah oo aan waxaan dee dib si aad ugu soo celisaa ay adag tahay ama dib aan kuugu soo noqonayn weeyaan maalmaha bishan ku jiraa. Oo rasuulkuna xadiisulqudsigiina waa kii lahaa: "Assawmu lii wa ana ajzii bihi." Ilaahay xadiisulqudsiga waa ka ku yidhi: "Soomka anaa iskale, anaana ka abaalmarinaya. Kullu camal bni aadam lah ila asiyaam, asawmu lii wa ana ajzii bihi." Ajarka soomka lagaa siinaya, walaal, Ilaahayuunbaa garanaya, cid kale oo garanaysa ma leh. Camalka kii kale ibni aadam baa iskale baa la yidhi. Ma qabla Ramadaan, tusaale ahaan bishii Shacbaan markii aynu ku jirnay, waxa aad samayso waxa ay ahayd alxasanatu bicashri amhaaliha, ilaa marka la badiyo 700 oo laalaab baa laga dhigay, laakiin tan Ilaahayuunbaa og. Marka jaaniskaasi yaynaan iskaga luminin haddii Alla kuu rooyahay waxyaalo maalayacniya. Walaalayaal, waxyaalaha aynu ilaalinayno oo soomkii soomka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inagoo ku dayanayna oo soomku uunu inaga noqonin, mararka qaarkood maxaabiistu waxay sameeyaan cunto joojin iyagoo qaab mudaharaada u dhigaya, arrinkaasi aynay inaga noqonin. Waxaa la doonayaa inaynu xubnaheenna ilaalino. Wax kuwa aynu ilaalinayno carabka ayaa ka mida, waxaa ka mida ibta ayaa ka mida. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waxa uu yidhi: "Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna." Oo nuxurku uu noqonayo, waryaa carabkiisa ilaalinaya? Kuma ayaa carabkiisa ilaalinaya?
Kuma ayaa ibtiisa ilaalinaya? Labadaa marka la helo, qofka xubinta taranka ilaaliya iyo qofka ilaaliya carabkiisa ilaaliya, xumaha ka ilaaliya, laqwiga ka ilaaliya, waqtigaa soomkana si gaaraba usii ilaaliya, jannada ayaan u ballan qaadayaa buu yidhi, oo jannada ayay u goynaysaa buu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Markaa walaalayaal, waxyaalaha la ilaalinayo oo jawaarixda iyo xubnaha la ilaalinayo oo soomkii Nebi Maxamedna ahaa, walaalayaal, waxaa ka mid a dhegaheenna inaynu ilaalino, oo asxaabtii iyo dadkii wan wanaagsanaa marka ay hadal xun maqlaan may sii macaansan jirin ee way ka jeesan jireen. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu, hadalka laqwiga ah way iskaga jeesan jireen. Haddii waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, dad jaahiliini oo aan iyagu dhabta garanahaynin haddii ay iyo waxa jaaniska iyo Ilaahay loogu dhowaanayo aan waxba ka garanayna waxay odhanayeen, iyo mustaqbalka dhabta ka aakhira aan garanayn, marka ay la hadlaan oo sida ay ula hadlaan oo hadal xun ay ku yidhaahdaan ama waxaan habboonayn ay ku yidhaahdaan, walaalayaal, waxay odhan jireen salaaman, nabadgelyo, nabadgelyo, waar han isnabadgelinno ayay ka dhigan tahay, oo wax meel ka dhaca haba yaraatee lamay iman jirin. Walaalayaal, aayadaha Qur'aankii waxay sheegayaan ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Dheg waxa aad dhegaysato, waxa ay dhegi maqasho, waxa ay ili aragto iyo waxa qalbiga aad ku xardhaysaba waa wax lagu weydiinayo. Hadduu wax wanaagsan yahayna waxa uu kuu goynayaa miisaanka xasanaadka ayuu wax weyn kaaga goynayaa. Hadduu xumaan yahayna waa wax qofka naarta ku jiidaya oo berri, walaalayaal, uu ka qoomamaynayo. Walidaalika ayuha almu'minuuna, si aynaan berri ugaga qoomamaynin waxa aynu dhegteenna ka maqalno, waxa aynu haddii Alla kuu rooyahay aynu nidhaahno, waxa aynu qalbiga ku qabanayno, wax wanaagsan walaalayaal aynu ka dhiganno. Walaalayaal, casharkeenna qaybtiisa hore haddii aynu si nuxura usoo gebagabayno, waxa weeyaan qofku soomkii Nebi Maxamed wuxuu ahaa in qofku xubnihiisa ilaaliyo oo aan waxa caloosha iyo cantada iyo cabitaanka una aan ahayne, balse qofku araggiisa, maqalkiisa, indhihiisa intaba uu wada ilaaliyo, lugihiisa iyo gacmihiisaba intaba wada ilaaliyo, si uu u noqdo berri traininka iyo tababarka uu ku jirayo tadriibkaasi addoon toosan oo mustaqiim iyo berri inuu soo baxo, gaajase loogama dan leh. Aad iyo aad baad walaalayaal umahadsantihi.